Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar hoobiyaal ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xalay sakhdii dhexe xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar hoobiyaal halka ay ka geysteen, waxaana wararku inta ay ku darayaan in hoobiyayaashu ay socdeen dhowr daqiiqo, balse ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ee bariga gobolka Galgaduud ayaa la sheegay in ay ka jawaabeen madaafiicdaasi. Madaafiicda ayaa ahayd mid ay isdhaafsanayeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi weerarka hoobiyayaasha ah ku qaaday iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xoreynta deegaanka Macawisleyda ee bariga gobolka Galgaduud. Lama soo sheegin ilaa hadda wax khasaare ah, balse waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab markii hoobiyaasha ay ku tuureen xarumaha ay ciidanka xoogga dalka halka ay uga sugan yihiin, in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u jawaabeen xubnaha Al-Shabaab oo ay ugu jawaabeen madaafiic noocyadeeda kala duwan. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka saraakiishooda ee ku aadan hoobiyaashaasi laysku weedarsaday gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, waxaana howlgalladu si gaar ah ay uga socdeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda bariga gobolka Galgaduud ay ka fulinayeen dhulka hawdka ah ee ku yaala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamadaasi howlgalladii ugu dambeeyey ugu suura gashay in ay ku soo saaraan miinooyin ay Al-Shabaab ay ku aaseen deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo sidoo kale uu jiray howlgallo markaasi ay ciidamadaasi isgarabsanaya kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ay kula dagaalamayeen xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan bariga gobolka Galgaduud ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale howlgalladaasi weli ay ka socdaan dhulka hawdka ah ee bariga gobolka Galgaduud.